Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in cilad farsamo awoodii ay u fadhiisatay idaacaddii qaranka ee Somaliland, loona wareejiyey idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo iyaduna isla qayb ka ahayd wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in cilada fadhiisisay idaacadda, gaar ahaan qeybtii baahinta iyo barnaamijyada awgeed, ay baahinihii idaacadda laba xilli u wareejiyeen idaacadda Qur-aanka Kariimka ah si aanay meesha uga bixin wararkay bulshada ka dhagaysan jirtay idaacadda Hargeysa.
Idaacadda ayadaa iyadoo 2 bilood 3 bilood meelaha fadhidaa tegay meesha. Dee waa raadcaanu gallay idaacad sidii loo heli lahaa, qaranka loogu heli lahaa. Shiinay ahayd oo had iyo goor Shiinahana wax laga keenaa. Waxaanu isku daynay inaynu bal caalamkan kale wax ka doonno oo idaacad adkaysi yeelata. Waxaanu isku daynay inaynu bal warkii qaranka gaadhsiino ummadda. Idaacadda Qur-aanka Kariimka oo 24 saacadood saacadan idhaahno noo nasiiyaanu aanu raacino warkeena. Marka 2 saacadood baa warka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii daaya la raaciyaa idaacadda Qur-aanka Kariimka oo imika muddaba socotay, si aan dee wixii mar keliya blackout aan yani aan uga bixin meesha. Labadaas saacadood baa imika aanu sii wadnaa.
Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafintu ay ku howlan tahay sidii ay sida ugu dhaqsiyaha badan u hagaajin lahayd cilada soo gashay idaacadda. Wasiirka oo Sabtida 24-ka Agostoor yimi guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa intaasi ku daray in aanay fududayn cilada saarista idaacaddu, maadaama ay ku baxayso lacag ka badan $100,000, taasina ay ku qasban yihiin in lala jaan qaado xaalad kastaoo soo wajahda, maadaama oo aanay Somaliland ahayn dal la aqoonsan yahay, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena wasiirku waxauu beeniyey wararka sheegaya in magaalada Badhan laga dhagaysto idaacad ku hadasha afka dowladda Puntland, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid aanay waxbaba ka jirin.
Ninka imanaya mushkiladdu waxay noqotay war idaacaddii dhammayd iyo arrintay ku imanayaan iyo waxay qabanayaan iyaa isla qiimo iyo isku dhadhawaaday. Anu markaan eegay dee lacag 100,000 iyo dd ah markaan kuri war noo kaale, waxaa naga xun bahashaa anteenkiina waxaad moodaa in wax ka sii yihiin inaad noo adjust garaysaan. Repairingkii arje muxuu ahaa anteenka oo keliya ayay 69,000 yidhaah.
Yaasin Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.